Calaamada guduudan taabo si muuqaal walbaan usoo dhigo aada ula socotid insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga ah meel walbaa joogtaan waa idin salaamo dhammaantiin. Maanta waxaa noo wadaa casriyaan inaba caadi ahayn, casriyada xaajiga. Ma fahanteen? Haddii aad aroos tahay, kaa kacan aad xaajigaaga u samaysid, waxaan ku dhahay maba iloobi doono iyo abaay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Gabdhihii iga sugaayeen cuntooyinka xaajiga, insha Allah waa idin soo badin doonaa. Galabta waxaan rabaa inaan sameeyo kaakaca oo familka oo dhan. Daawasho wanaagsan. Halka waxaa iigu jira baaquliga nus kiilo sokor. Waxaan ku darayaa 6 xabo ukun ah, 4 bakeeri iyo bar oo buraan isticmaali doona insha Allah. Kaakac haddii aad rabtid kaakac aad u macaan badan, maalin maalin kasii dambeysa uu ku yeelan uu noqonayo mid aad u jilicsan, wax caano dhan haba ku darin, ma fahantay? Caano dhanba ha u dhaweynin. Kaakaca caanaha haddii aad ku dartid wuxuu kaa noqonaya mandaaziga camal, looma baahno. Sida hadda u sameyna u sameysa insha Allah waa ka heli doontaa. Shanta xabo ukunteed iyo labada bakeeri oo sokorta, 6 xabo ukune iyo 2 bakeeri oo sokor aan isku daray. Waan soo shiidaa, mashiinka aan u qaadanaa, si fiican ayaan usoo shiidi doonaa insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa soo booqatid, waxaan kaa codsanaa inaad taabatid subscribe, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya insha Allah. Saas markay noqoto, ama waa qasaysaa oo birtii lagu garaacaya ku qaraacaysaa, ama mashiinka ku shiidi kartaa, wax weyn ma ahan. Waxaa la rabaa inay sokortii iyo ukuntii aada u xumbeeyaan. Kadib waxaan ku daraa hal qaado oo baking powder ah. Waxaa kaloon ku dari doonaa 2 qaado oo subag ah. Subagaas waxaan gelin doonaa microwave, xiran soo dhalaalinaya, iyo burkii. Burkana 4 bakeeri iyo baranka isticmaali doonaa insha Allah. Intan waxaa iigu jira hayl. Mar walba oo aad sameysanaysid kaakaca waxaad u baahan tahay haylka, caaraf uu ka dhigaya maasha Allah. Haddii aa haysan vanilada waa ku darsan kartaa, laakiin haylka ka caraf badan soo maaha. Waxaan sameynaa hal qaado oo hayl ah iyo halkaas qaado wax yar dhiman oo hayl ah ayaa waxaa ku daraysaa ukuntii iyo sokorta isku soo garaacday. Wax yar waa shaqshaqaysaa ujeedaanba. Kadib subagii oo microwave aan gelin waan soo dhalaaliyay ayaan ku shubayaa. Subaga Blue Bandka waaye, sixinta caadiga subaga looda waa isticmaali kartaa. Bakeerigii koowaad oo buraan ku shubay, bakeeriga labaad, kii saddexaad ayaan ku shubay saa ujeedaanba. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad la socon doontaan oo idinkana aad soo sameysan doontaan. 3 bakeeri ayaan hadda ku shubay. Kadib waxaan ku daray hal qaado oo baking powder ah. Intanaa marka u hore miikaha dabadiisaan ku qasayaa, inuu uga dhegdhegaan diidaa gacanta haddii aan la galo, laakiin gacantaan la geli doonaa. Ugu dambeyntii waan isku dhex qasaya intaan si fiican usoo qasaya, usoo walaaqaya. Waxaan jeclahay wixii aniga i farxad geliyo, aniga aan ka helina idinka idinla wadaago, aada u fudud insha Allah. Cuntooyinka xaajigan waa idin soo badin doonaa. Muuqaalka like-ta u badiya, siina share garee si dad badan ooga faa'iidaan. Haddii aad aroos tahay xaajigaa waa u sameysan kartaa, haddii aad famil tihiina familkiina u sameysan kartiin, wayna ka heli doonaan insha Allah. Bakeerigii afraad ayaan ku daray saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa haafkii, si fiican usoo qaseynaa insha Allah. Lama rabo inuu kaa adkaado burka, mar walba waxaa la rabaa kastoo inuu yaro jilicsanaado, saas ula soco. Wax aa yaro fidin karto yaro jilicsan inuu noqdaa la rabaa. Inuu kaa adkaado uu kaa cuslaado lama rabo. Kadib gacantaan la galay, si fiican usoo qasay. Waa dareemi kartaan siduu u jilicsan yahay asaga dhan. Halkaan aan rabaa inaan ku fidiyo wax yaroo buraan ku dadaadiyey. Burka kaakaca jileeca la rabaa inuu kuu noqdo. Kaakacana midka waaweynka waa midkaan sameyn rabo, yaryariiska waa u jarjaran kartaa, waa u sameysan kartaa. Kadib waa laba qeybaan ka dhigayaa. Laba qeyb markaan ka dhigo waa dareemi kartaan siduu u jilicsan yahay. Jileec saasaa la rabaa inuu ahaado. Qeybtanaan fidinayaa, qeybtanaan idinku tusinaya insha Allah. Dhinaca kaleeto saliida dabka ii saaran. Saliidda markay noo kululaato dabka u gaabinaysa, kuleel markay noqoto si tartiib tartiib uu kugu karo, waayo kaakac waaweynka ee waa uu burburin yahay soomaha. Haddii aad dhaqsan karna aad dhahdid oo saliidda aad u karkareyso, gudaha ayuu wuxuu ka noqonayaa ceyriin, ma gudaha kama bislaanayo. Waxaa la rabaa dab yar, saliidii oo kulul inaad dabkii u yareysid, tartiib uu u karaa la rabaa. Kadib waa fidinayaa. Wax la qadqaadayo ma ahan, waayo caano kuma jirto ma uu kaa kala go'aya haddii aad qadqaadid. Waa inaad saas u warwareejisid oo meesha aad dhigaysidna marka u hore bur fiican aad ku dadaadisid sidaa la rabaa. Saan markaa usoo fidiyo waa ujeedaan khafiif ma ahan, waa bur culus oo aadna u cusleen. Kadib waa soo jarjarayaa.
Si isla siman oo isla eg waa inaa u jarjartid. Ballaciisana waa dareemi kartaan sida uu yahay. Kadib waxaa sameynayaa, waa soo wada jarjaray saa ujeedaanba. Mindidii soo qaadanaysaa, kadibna saas ayaa ugu dhufanaysaa. Hal mar waa jeexi kartaa, laba mar saas isu daba marin kartaa. Saanaan kusoo wadaaya isagoo dhan insha Allah. Kaakacan aad u fudud yahay, aadna uu macaan badan yahay. Maalin maalin kasii dambeysa uu ku yeelana jilaac iyo macaan uu sii noqonaya, kaama halaabaayo. Weel dabool unbaa ku guranaysaa, casiriyaa laga dhiganayaa, isbuuc dhanaa la cuni karaa. Saliidii way noo kululaatay. Saliidii kuleel markay noqoto, bismillaah, tartiibaa ku guraysaa, dabkana u yareynaysaa. Hoos markuu ka guduuto dhinaca kale u gudinaysaa si tartiib tartiib uu kugu karo. Dab oo aada u yaroo micnaha saliidda ay kaa qaboobaysan lama rabo. Dab dhexdhexaada ka dhigaysaa. Kadib qaadada u qaado, tartiib dhinaca kale saa ugu gudinaysaa ilaa si fiican uu gaduud u noqdo, maasha Allah. Waxaa soo diyaarsanaysaa baastamiirkii, maro nadiif ama tiisha dhexgelinaysaa si saliidda uga dhamaato. Kaakacna sidiisa waaba taqaaniin soo maaha? Kaakac marba mar kasii dambeyso saliid ma lahaanayo, saliid ma yeelanayo. Saan quruxda badan ayaan kusoo wadayaa, maasha Allah. Hadda waan ka bixinaynaa, waa diyaar sida uu kusoo baxay waa ujeedaan. Ugu dambeyntii qabow markuu noqday baastamiirkii waan kasoo gediyey, halkan ayaan kusoo gediyey. Waa ujeedaan sida uu kusoo baxay, siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen insha Allah. Si saaxiibo badan oo idinka camal aan u helno, sii shargareeya muuqaalka, like saara. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida mar walbaad ila socotaan. Qasab ma aha inaad noocan oo keliya u samaysatid, yaryariisa u jarjaran kartaa, sidii kaakac caadiga ahaa oo loo jarjara ayaad u jarjaran kartaa. Noocaana sidoo kaleeto waa howl fududeen waay soomaha, waaweynkaas u jarjaran kartaa, qofkiiba laba xabad uu cuno ku filan. Kanaa kasii howl fudud, maasha Allah. Asxaabtiin usii shargaray, jazaaka Allahu khayran. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin sida walba ila socotaan. Gudihiisana waa ujeedaan sida uu jilicsan yahay, sida uu kusoo baxay, maasha Allah.